Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, sida wax u dhaceen, jawaabta dowladda Qatar, weerarkan miyaa lasii ogaa, muuqaalka ay baahiyeen warbaahinta dowladda Iiraan iyo arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wax walba maanta waxay isbedeleen markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu tegay magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah, halkaas oo kula kulmay madaxweyne Vladimir Putin, taliyaha sirdoonka, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil kale. Caawa dhaqdhaqaaq xoogan ayaa la dareemayay. Dhammaan dowladaha Khaliijka waxay u muuqanayeen inay hawadii kale xirteen. Diyaaradaha qaar waxay joojiyeen duulimaadyo ay ku tegi jireen magaalooyinka waaweyn ee dalalka Khaliijka. Cabsida ugu weyn ee la qabay waxay ahayd dowladda Iiraan inay xirto Marinka Hormuz, in kooxaha Iiraan ay taageerto mar qura ay dhowr jiho ay gantaalle ay ku weeraraan. Inkastoo mawjada koowaad aan ka hadlayno, waxa xiga aanan ogaan karin. Ilaa iminkana dhaqdhaqaaqi ayaa soconaya. Maraykanka wuxuu u muuqanayaa heegan buuxa inuu geliyey saldhigyadiisa iyo ciidanka kaga sugan wadamada Bariga Dhexe. Waxaa soo baxaya markaa in ku dhowaad 10 gantaal lagu weeraray dhanka iyo dowladda Qatar. Qatar nidaam difaaciidyadeedii ayaa soo riday dhammaan gantaalada. Ma jiro hal gantaal oo dhulka ku dhacay, inkastoo dhanka Kuweydna warar kale ay kasoo kordhayaan. Saldhigga ay dowladda Iiraan caawa ay bartilmaameysatay waa saldhigga Alcubeyd lagu magacaabo. Ilaa ku dhowaad 10,000 oo kamid ah ciidamada Maraykanka ayaa degan. Waa taliska ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka. Waa mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Dowladaha Sacuudiga iyo kuwa kale ee Khaliijka gebi ahaanba arrintan way cambaareeyeen, waxaana yidhaahdeen: "Waxaan kasoo horjeedna, waan cambaareynaynaa in hawada dowladda Qatar lagu xadgudbo, gantaalana lagu weeraro saldhigga Maraykanka halkaasuu ku leeyahay." Dowladda Qatar waxay sheegtay hal askari oo ciidamada Maraykanka ka tirsan xitaa xagatin inaysan soo gaarin. Waxaana soo baxaya shakiga ah in weerarkan lasii ogaa iyo jawaabta ay dowladda Iiraan ay bixinayso. Markaan xisaabaad yaryar isku dhifano, maanta waxaa aada loo hadalhayay digniinaha kala duwan ee soo baxayay, digniinadaas oo ku wajahnaa muwaadiniinta reer galbeedka. Ingiriiska ayaa bilaabay. Waxaa markii hore la joojiyey diyaaradda Faransiiska laga leeyahay duulimaadyadii ay ku tagi lahayd Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la isweydiiyey, toloma iyaga ayay fallaarta dul hoganaysaa? Markii dambe sheekada dhinaca kale ayay u weecatay. Kanaalka NBC iyo wakaaladda wararka ee Reutersna waxay baahinayaan in Iiraan ay ku wargelisay saaxiibadeeda gobolka weerarka ay qaadayso iyo goobta ay bartilmaameysanayso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa goordhow warbaahinta la hadlay, gaar ahaan telefishinka ABC ee dalka Maraykanka. Wuxuu baahiyey inay yidhaahdeen weerarkii Iiraan ee saldhigga Cubeyd lagu magacaabo waa uu soo idlaaday, mana jiro waxay la soo gaartay ciidankeenna. Sidoo kale mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay la hadleen mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Waxaa kaloo ay sheegeen inay qiimeynayaan xaaladda guud ee Qatar, Ciraaq iyo guud ahaan Bariga Dhexe, halkaasoo Maraykanka saldhigyo badan uu ku leeyahay. Netanyahu wuxuu goordhow uu sheegay in xarunta Fordow lagu magacaabo ay waxyeelle ay gaarsiiyeen kadib markii maanta gantaalla halkaas ay ku garaaceen. Dowladda Cismaanna waxay ku dhawaaqday si ku meel gaara inay u xiran duulimaadyadii kaga imaanayay Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo sidoo kale Manaama. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan marka warcad ayay soo saareen. Waxay yidhaahdeen Israa'iil iyo Maraykanka waa inay si degdega u joojiyaan duqeymaha iyo dagaalka iyo weerarka annaga naga dhanka ah haddii ay doonayaan in la wada hadlo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goordhow sidaa baahisay. Waxaa soo baxaya barnaamijkii horena aan idinkula wadaagay in Erdogan muddo hal saac iyo bar ah telefoon lagala hadlaya maanta. Telefoonkaas waxaa lagu waramayaa inuu mid ka mid ah dalalka gobolka uu kaga yimid, laguna wargeliyey in ciyaarta ay suuragal ay tahay in xaggiisa ay noqoto ama dhanka iyo Qatar. Markii dambe dhanka Qatar ayaa loo wareejiyey, sida warbaahinta ay baahinayso. Marka waxaa la isweydiinayaa tallaabada xigta. Dowladda Qatar siday u jawaabtay way ka duwan tahay sida khatarta abuuri karta marka la eego sida wasaaradda arrimaha dibadda ee u hadashay. Wasaaraddu waxay dhahday wixii hadda ka dambeeya waa in miiska la isugu yimaadaa, annagana waan jawaabaynaa, waana kasoo horjeednaa in hawadeena lagu soo xadgudbo. Gantaaladeena ayaa ka hortagay, mana jir wax gantaal ah oo gudaheena ku dhaca. Marka laga yimaado qalqalka ee muwaadiniinta ee Qatar ay dareemeen, inkastoo markii horeba lagu wargeliyey oo qaarkood la yidhi dhulka hoostiisa sii gala, yani inay wax soo socdaan sheeko la ogaa inay ahayd ayaa aada u xoogeysanaysa. Haddii 2 habeen ka hor Iiraan lagu wargeliyey in xarumaheeda nuclearka la weerarayo oo maalmo ka hor ay waxeedii ay kala baxday, maxaa diidaya in dowladda Qatar oo saaxiib la ah ee dowladda Iiraanna lagu wargeliyo siday wax u soconayaan? Muuqaalkan la baahiyey ayaana shaki badan abuuraya oo muujinaya gantaaladii oo la diyaarinayo, halka ay ku wajahayeen, bartilmaameedka saldhigga inuu yahay Alcubeyd saldhigga lagu magacaabo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo marka Hadalkii Madaxweyne Trump uu yidhi dhowaan markii Khaliijka uu yimid ee ahaa "Iiraane waa inaad u mahad celisaa Qatar, maxaa yeeley inta kale waxay doonayaan in lagu burburiyo oo dhulka lagu dhigo." Qatar iyo Turkiga waa saaxiibo dhow marka la eego, dhinaca kalena waxay saaxiib leeyihiin Maraykanka. Waxaa soo baxaya marka labadooda in yani lagu soo wargeliyo siday wax u soconayaan, lana yiri waa inaan yani sheekada xoogaa dhinaca kale u dhignaa, dagaalkana sidii loo soo gabagabayn lahaa laga shaqeeya. Durbana dowladda Qatar waxay ku baaqday miiska wadahadalka, waxayna u badan tahay in iyaga ay gogasha dhigi doonaan, layskuna imaan doono halkaasina sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa laga shaqeyn doono. Yaa faa'iiday, yaana khasaare muddo 10 maalin kadib, adigoo eegaya xogihii iyo macluumaadyadii aan kula wadaagnay? Suuragal ma tahay marka in dagaalka halkan uu kusoo idlaado? Iiraan ma ku ekaan doontaa keliya Qatar inay weerartay, mise tallaabo kale ayay qaadi doontaa? Sidoo kale Ciraaq ayay hal gantaal ay ku tuureen, maadaama dhowr gantaal dhanka Iiraan ay ahayd, hal xabana waxaa la aadiyay dhanka iyo Ciraaq. Saldhigyada Maraykanka ee Ciraaqna heegan ayaa lagu waramaya inay dhammaan ciidanka ay ku jiraan. Taliska Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraanna waxay yidhaahdeen: hadda waxaan u malaynaynaa Maraykanka inuu fahmay in aan marnaba ka labalabayn doonin inaan bartilmaamaysan karno danihiisa dhanka gobolka.